Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka markaa habeenka Ilaahay waafajiyo ee cibaado u kacee salaad u kaca, waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in dembigiisa la dhaafayo. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka habeenkaa istaaga, habeenka leylatulqadriga, oo ay ku soo beeganto isagoo ducaysanaya oo tukanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysanaya, iimaana waxtisaaban, labada arrimoodna ku tilmaaman, waa rumaynuu rumaysan yahay dee iimaankii xaqiiqiga ahaa, maca daalika uu rumaysan yahay habeenkan qiimaha leh waxa Ilaahay ka sheegay ee nebigu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyo qofka waafaqa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinaya ee loo ballan qaaday. Waa inuu rumaysan yahay, waa aanu khiyaali u haysanin iyo dee haddii khuraafaad waxyaabaha dadka qaarkood ay aaminsanaayeen leylatulqadriguba inuu yahay dee nin socdo oo wax noocaas oo kale ah, khuraafaad aanay ku jirine, sidii sharcigu ahaa u aaminsan oo iimaankaa qaba, Ilaahayna abaal ka doonay, ixtisaaban, Ilaahay unbuu ajarka rabaa wey, dad isma tusayo, yani waxa weeyaan adduunyo kale kuma raadinayo, waxau rabaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Gufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafaa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii horreeyey oo dembigiisa ahaa ayaa laga dhaafaa. Waxa uu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tobankan dambe ee bisha Ramadaan kii ictikaafa. Waxyaabaha ugu badan ee nebigu ictikaafka u samaynayana waxay ahayd inuu habeenkan waafaqo oo habeenkan u asiibo wey. Oo axaadiista qaarkood baa sheegaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam tobankii dhexe uu ictikaafay, dabeetana markii uu rabay inuu dhammeeyo oo uu tobankii dhammaystay in loo sheegay markaa inuu tobanka dambe ku jiro. Saas darteed tobankii kale uu nebigu ictikaafay calayhi salaatu wasalaam. Saasayna ahaydoo intii dambe oo dhan nebigu cashral awaakhirka bisha Ramadaan waa uu ictikaafi jiray ilaa uu ka geeriyoodo oo Ilaahay kala kulmo subxaanahu wa tacaala. Arrintaana waxaa ka sii dhaxlay aswaajtiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ayaguna dabadii halkii ka sii hayay wey. Marka Ibnu Badaal raximahullahu tacaala ayaa waxau leeyahy, waxa uu ku tusinayaa ictikaafka inuu yahay sunno mu'akada, maadaama nebigu laasimay ilaa inta uu Ilaahay kala kulmayay subxaana wa tacaala. Qofka muuminkaana dee waxay tahay buu leeyahay inuu ku daydo oo uu ictikaafkaas masaajidka lagu ictikaafayo uu la yimaado, ile waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, isagaa Ilaahayna faray inaynu ku dayanno oo aynu dhaqankiisii qaadanno. Midda kale, ictikaafku wuxuu leeyahay qofku inuu ka go'o arrimahan adduunyada ee qofka mashquulinaya ee Ilaahay ilowsiinaya subxaana wa tacaala, oo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uu go'o. Mar kasta oo xidhiidhka aad Ilaahay la leedahay subxaana wa tacaala uu xoogaystana, raalli ahaanshaha Ilaahay baa addoonka u badanaya wey, oo Ilahay raalli ka noqonaya subxaana wa tacaala. Marka qofka muctakifkiihi dee waa qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa u go'ay. Inta uu ictikaafsan yahayna dee waxa uu joogaa axabu lbiqaaci ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala arladiisa halka uu ugu jecel yahay oo masaajidadaa wey. Daacada Ilaahay unbuunu ku jiraa oo yani waxa weeyaan bilmunaasaba, yani waxa weye dadka ictikaafaya oo waa runtii sunnadaas dadku way soo nooleeyeen, aadna waa looga arkaa weliba dadka dhallinyarta ah. Waxaa loo baahan yahay maadaama ay halkan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u soo galeen, waxyaabaha kale adduunyada inay iska yani waxa weeyaan iska yareeyaan, oo sidii nabigu yeeli jira calayhi salaatu wasalaam, daacada Ilaahay ay ku koobnaadaan oo arrimaha adduunyada ah ee nabigu calayhi salaatu wasalaam reerka ma tegi jirin, allaahuma ilaa dee haddii yani waxa weeyaan wax daruuri ah ay timaaddo oo xaaje oo lagama maarmaana mooyaane uma bixi jirin. Masaajidka dhexdiisana kuma qaban jirin sheeko iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, wixii laga maarmi waaye mooyaane. Marka dhallinyartan moobeelada soo qaadanaysa ee yani waxa weeyaan furaashyada waaweyn ee raaxada intay soo qaataan masaajidada u imanaya, dib ha ugu noqdaan, hana yani waxa weeye iska fududeeyaan arrintaasna, moobeeladana ha la iska xidho. Waxbayaan yani waxa weeyaan internet iyo maxaan ku dhaha waxyaaba kale la samaynayna, qofku ha iska xidho, hana yani waxa weeyaan ha una goo masaajidka. Sheekada kale iyo yani waxa weeyaan buuqa iyo waxyaabahana ha laga daayo, waana sida ay tahay ictikaafkuna uu kuugu hagaagayo wey.
Masaajida badan baa ka cawday dhallinyartaa ku ictikaafaysa, qaarkood ay noqotayba in laga joojiyo, la yidhahdo waa laydinka mamnuucay. Arrintaasina waa arrin markaa yani waxa waa fiicnayn, ha iska ilaaliyaan. Marka qofku waa in hamigiisu noqdo Allah subxaanahu wa tacaala. Marka uu ictikaafka ka baxana oo ictikaafku u dhammaadana, waxa uu qofkaasi baxayaa dee 10-kaa cisho Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhaadhkii uu la lahaa joogteeyey ee sida fiican u qabtay. Waxa uu baxayaa iyadoo qalbigiisa ictikaafsan yahay, oo markaa jurmigiisii kale iyo jasadkiisii uunu dee bannaanka joogee, qalbigu Ilaahay ku xidhan yahay wey. Waxau noqonayaa qof mar walba u soo hilaawba masaajidada iyo goobaha daacadda Ilaahay subxaana wa tacaala lagu hayo, diinta iyo barashadeeda jeclaada, yani ilaa yani waxa weye uu ka noqdo qof markaa si toosa Ilaaha ugu xidhan. Waxaa kaloo, ikhwaani fillaah, loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysanno 10-kan Ramadaan ee inoo hadhay in sadaqadda la ogaado oo lagu tartamo sidii yani waxa weeyaan wax loola bixi lahaa, Ilaahay dartii wax loogu sadaqadaysan lahaa wey, oo macruuf loo samayn lahaa, oo dadka baahan yani waxa weye gacan loogu fidin lahaa, masaakiinta loo caawin lahaa, fuqarada looga farxin lahaa, oo in lagu dadaalo wey. Waxaana ku jira fawaa'id fara badan. Kow, horta dee sadaqadu maalkaagana way kuu siyaadinaysaa oo waabay kuugu kordhaysaayoo sakadoo kale magaceedaba ka muuqanaya. Zakada waxa la yidhaha shayga kobca, annamaa, kobac baa la yidhahda. Sadaqaduna waa walaasheedoo qofku markuu sadaqad bixinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay sadaqadu inaanay waxba nuqsaamin, inay wax kordhiso. Aaniyan, waxay kaa difaacaysaa balaayooyinka adduunyada oo yani waxa weeyaan daawuu mardaakum bisadaqa, dadka idinka xanuunsanaya sadaqada ku daweeya. Yani waxa weeyaan caafimaad bay u tahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuugu bogsiinaya. Dadka markaa baahan in la raadiyo, marka iyagaa ina soo doonta, iyagaa inoo yimaada, iyagaa waxna weydiista, laakiin salafku iyagaa raadin jiray ridwaanullaahi calayh. Weliba kuwa wax ku weydiisanaya waxaa laga yaabaa qaar fara badan oo ka liita inay jiraan, oo in laga warhayo oo yani waxa weye la xog ogaado loo baahan yihi. Waxaana keena un dee in qof faqiiri baqdo, cawdo oo uu yani waxa weeye cabasho la yimaado, waa gaabin ka yimaada qofkii wax haystay ama Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey, gaabin ka timaada ayuunbaa keentay inuu miskiin kaco oo uu yani waxa weeyaan ee cawdo, haddii aanu dee qof waxaan shaqo ka dhigtay ahayn. Laakiin haddii inta wax haysataa, ila Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa dadka kala qaybiyey, isku dheeli tiray, yani kaa faqiirka ah xoolaha waa kula leeyahy. Saas darteed zakada marka la bixinayo, tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim, iyagunbaa la isugu celinaya. Marka Ilaahay dartii in loola baxo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo abaal lagaga doono, oo qofka xataa aanad odhanin, culimmada xataa waxay karaahiyeysteen in la yidhaahdo qofka inta xoola la siiyey ii ducee. Oo Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala isagoo sharxaya aayaddan wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi miskiina wayatiiman waasiira inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, aayaddaas yani uu Ilaahay ku ammaanaya dadka mutaqiinta, waxay bixinayaan wixii Ilaahay siiyey, ayagoo jecel bay bixinayaan, miskiinkay siinayaan, agoonkay siinayaan, maxbuuskay siinayaan. Maxay leeyihiin? Waxaanu idiin siinaynaa Ilaahay wejigiisaan idiin siinaynaa wey. Innamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura, idinkama doonayna wax abaalmarina iyo inaad noo mahadnaqdaan midnaba. Marka Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay waman dalaba min alfuqaraa'i adducaa aw athanaa, qofka ka dalba markuu sadaqada bixinayo qofka faqiirka ama niyadaba ku qabta qofka faqiirka ama markuu wax siinayo ha kuu duceeyo ama iiba ducee yidhaah ama inuu ammaano uu yidhahdo ninkaasi waa deeqsi, kharaja min hadihi alaaya, aayaddan uu ka baxay buu leeyahy, aayaddan waa uu ka baxay. Marka ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoo laalaabaya xasanaadka, yani waxa weeyaan ajarka iyo abaalka aynu ka helayno daacaadka aynu samaynayno.
Ilaahina subxaana wa tacala wuxuu noo sheegay man camila saalixan min dakarin aw unthaa. Man camila saalixan waa nakiratun fii siyaaqi shardi bay yidhahdaan culimmadu, cumuum bay faa'iidaysaa. Qofka qabta wax wanaagsan, noocuu doona ha ahaado, daacadaasi noocay doonta ha ahaato, camila saalixan, qofka wax wanaagsan u qabta, hadal wanaagsan buu yidhi, yani waxa weeye maalkiisiibuu wax ka bixiyey, salaad buu tukaday, tasbiix buu la yimiday, qur'aan buu akhriyey, birulwaalidayn buu la yimid, dad buu wejiga u furfuray, wax wanaagsan oo sharcigu wanaajiyey qofka qabta, min dakarin aw untha, kaasoo nin ha noqdo ama gabadh ha noqdo, falanuxiyannahu xayaatan dayib wa huwa mu'min. Hadee mu'mina weeye, maaha gaafir alle ka go'ay oo Ilaahay baan rumaysnayn, kaa waxba laga aqbali maayo. Wuxuu doona hadduu sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ooma kacaan, waa la soo celiyaa. Falanuxiyannahu xayaatan dayiba buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala, waxaannu ku noolaynaynaa nolol wanaagsan. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxaana lagu abaalmarinayaa ajarkooda iyo xasanaadka ay shaqaysteen shayba shayga uu ka wanaagsan yahay wey. Hadday iyagu wax yar bixiyeen, wax weyn baa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Hadday tiro yar bixiyeen, tiro badan baa Ilaahay ku abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Axsan maa kaanuu yacmaluun ayuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Daba ikhwaani fillaah, naga soo ururinayna, bishani waa bishii laga qhaniimaysanayay weeye, waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala towbada loo soo noqonaya la badinaya weeye, waa bisha Ilaahay turuturooyinka iyo gafafka iyo dhacdhaca iyo khaladaadka iyo xumaanta aynu samaynay u cafiyo ee u dhaafo, addoommadana xoreeyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu toobad dhaba ula nimaado. Waynu is ognahay khaladka innagoo bil Ramadaan ku jirna inta gafi naga dhacaysa aynu ogna, carabkeenna inta khalad ka dhacaysa, facaasheenna inta khalad ka dhacaysa, indheheenna inta ka dhacaysa, dhegaheenna inta ka dhacaysa, Ilaah baa xisaabi kara subxaana wa tacaala. Aynu toobad la nimaado oo khaladaadkeenna aynu ka murugoon, aynu go'aansanna inaan dembiyadaas dib ugu noqonin oo go'aan iyo casiime ay la nimaado, ila waxyaabaha guusha lagu gaadho weeye. Walaman sabara wagafara ina dalika min casmi lumuur, Ilahay saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa jecel yahay addoonkiisa toobad keena, toobadda addoonkiisana Ilah waa ku farxa subxaana wa tacaala, waanu ka abaalmariya. Marka bishan inaynu ka faa'iidaysanno ayaa loo baahan yahay. Arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu dalabno oo arsaaqda Ilaahay inuu noo soo dejiyo aan dalabno ayaa loo baahan yahay. Maxaa lagu dalbayaa? Alistikfaar ayaa ka mida, inaan istikfaarta badinno. Yani waxa weeyaan ayaa ka mida weeye. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa roobkii waa inoo da'ay, dhulkii hadda wuu qoyey, biyihii waa la helay, haraadkii waa laga baxay. Yani waxa weeye in la sii wado ayaa loo baahan yahay oo aynu toobaddeena jadiidinno, naxariista Ilaahayna aynu dalabno weeye. Waayo risqigu samaduu ka yimaada, wa fi samaa'i risqukum. Marka wixii yani waxa weeyaan wax ku noolaanayeen samaday ka imanayaan, waxaynu cunaynaana dhulkay ka soo baxaya. Labadaa waxaa lagu helayaa Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo Ilaahay loo toobad keeno, baryada Ilaahay oo la badiyo, yani waxa weeyaan ayaa lagu helayaa wey. Marka waa inaynu ka faa'iidaysanno laxadaadkaas qiimaha badan leh ee aynu marayno oo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku mashquullo oo aynu sayi'aadka iyo xumaanta iyo khaladaadka inaga dhacaya aynu xasanaadka dabageyno wey. Mar kasta oo aad wahsi dareento ama ay naftii dee amaarata bisuu ahayd ee xumaanta dadka faraysay ay wax kale kugu sheekayso, waxaad ogaataa ayaamaha aad haysataa inay ayaamo tiro yar yihiin. Ayaaman macduudaat baa Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala, waa ayaamo tirsan. Waad ogeydo shalay baynu soo bilownay, ma moodayna inaynu yani waxa weeyaan wiig mooganayn bishii Shacbaan. Haddana maanta bishu 19 bay maraysaa, 19 bay maraysaa. Waxay noo hadhay waa 11 cisho ama waaba 10 cisho wey. 10 cisho hadday 29 ku dhammaato, 10 cisho ay noo hadhaya wey. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ayaamahaas yani waxa weeye dadaal badan aynu muujinno. Qofka markaa bishan Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaada, Ilaahay u toobadkeena, camalkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala dee uu waafajiya camalka saalixa ah, waxaynu kula talinaynaa iyadana inuu adkaysto. Yani waxa weeye hadduu maxaanku idhahda gurigii dhisay oo uu si fiican u adkeeyey, waa inuu dib yani waxa weeye waa inuu ka warhayo weeye inaan daldalool ku imanin, Inaan daacaadkiisa wax yani waxa weeyaan burinaya ku imanin. Waa inuu ka warhayaa oo ilaaliyaa. Shayga haddaad ilaalisood ka warhayso, dee waa yani waxa weeye waad badbaadin kartaa. Laakiin haddii ay noqoto inaynu bisha Ramadaanuun cararno, hadhow maalinta ay ciidda gaadhana aynu yani waxa weeye halkeennii hore ku noqonno, waa arrin khatara. Salafku waxay sheegi jireen qofka Ramadaanta bilowgeeda iyo markay baxdaa iskugu mid noqoto, markuu bisha bilaabayay iyo bisha markay dhammaatay qofka iskugu mid noqoto, taasi waa astaan xun weeye oo ku tusinaysa qofkaasi inaanu bishii Ramadaan waxba ka dheefin, waxba ka dheefin. Waxay cibaadada isbeddeshaa. Maxaad ku dareemaysaa? Hilbaa kaa soo baxaya mise midab kalaad u ekanaysa? Maya, daacaadkaaga isbedelaya, qur-aankaagiibaa isbedelaya, salaadaadiibaa isbedelaysa, soonkaagibaa isbedelaya, sadaqadaadiibaa isbedelaysa, yani waxa weeye toobadkeenkaagiibaa isbedelaya, hadalladaadiibaa isbedel, wax kasta, dhaqankaagii oo dhan baa isbedelaya wey. Waa inuu takhyiir kugu sameeya oo wixii xumaa maaha wixii wanaagsanaa, wixii xumaa ayaa waxa bedelaya wax wanaagsan weeye. Sayi'aadkiiba xasanaad yani waxa weeyaan ay bedelayaan. Marka waxaa loo baahan yahay, ikhwaani, inaan fursaddaana inta yaree hadhay aynu iska daba qabanno oo aynu wax fara badan wixii naga dhiman aynu kabno. Ramadaan markay baxdana aynu dee Ilaahay subxaana wa tacaala idankii aan noqonno kuwa ku guulaysta ee Ilahay naarta ka xoreeya caza wajal. Ilahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacala inuu naarta naga xoreeyo. Ilahay baan ka baryayna inuu naarta inaga xoreeyo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwa cutaqada ah ee maalinta u dambaysa Ilaahay subxaana wa tacaala uu naartiisa ka xoreeyo, camalkoodana uu aqbalo, xasanaadkana u siyaadiyo. Runtii intaasaynu ku soo koobaynaa. Waxaynu u dhiibaynaa guddida masaajidka oo mawduuc inagala hadli doonta biidni illahi tacala.